Horgalo dibadda iyo dalkaba ka yimid baa is urursanaya, dhaqaale kusoo qaatay wadanka, raba qalalaasa inay ka abuuraan. Hadda ka hor baa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray dhiiqa lugaha kula jidhaan, hadda asagaa dhiiqa lugaha kula jira. Waxaanu leenahay nimankaa siyaasiyiinta oo badanaa kasoo jeeda, dadku gobol gobol ayay kasoo jeedaan, gobolada bari iyo gobolada Mudug, goboladiini dib ugu laabta. Maxaa yeelay annaga gobolka Nugaal annagaa u dhalanay, maxastayadii baa taal, hantidayadii baa taal, dhaqaalahaygii baa yaalla. Uma baahnin wax amni darra in laga sameeyo. Waxaanu is arki doonaa doorashada kadib haddaynu nool nahay. Raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo laba qodob ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha federaalka iyo arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Waa la ogyahay doorashadii dowladda federaalka ee kumeel gaarka oo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland abaalkii ay u gashay in dib loo doorto, juhdigii iyo dhaqaalihii iyo effortigii lagu bixiyey in isbedel dalku ka dhaco, waxayna ugu abaalgudday in ay maantay oo aysan hal sano dowladdii aysan dhammaysan inay ka shaqayso kuna soo abaabusho colaado, taasoo marag madoonto ay tahay in madaxweynuhu intuu masaajid ka istaagay uu yidhi wixii 24 sano Puntland ay soo yegaleeleysay 24 cishaa lagu burburinayaa, taasoo marag madoonto ah in madaxweynuhu wax ka ogyahay in Puntland lagu abaabulayo colaad, in gudaheeda laga abuuro, dhaqaalo lagu bixiyo, la burburiyo, isagoo sal uga dhigaya khilaafka siyaasadeed ee jira. Waad ogtihiin ra-iisul wasaaraha isla markii ku xigayba ka hadlay inuu yidhi Puntland baal dahab ay Soomaaliya kaga jidhay, maantay taariikh madow ayay ka gelaysaa sida ay u shaqeynayso. Run ahaantii waa nasiib daro ra-iisul wasaaraha oo aan la socon Puntland hanaankan dimuquraadiyadda ee lagu yagleelay dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalintii ay ku lahayd ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa haddeer, oo naf iyo maal iyo dhaqaalaba loo soo huray sidii dib ay dowladda Soomaaliya ugu istaagi lahayd, inuu maanta ugu abaalgudo uu yidhaahdo dowladda Puntland waxa weeye taariikh mugdi ayay ka geli doontaa. Waxaanu leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa, Puntland taa idinkama istaahilin, waana idinka sibiriraxatay. Hadda ka hor baa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray dhiiqaa lugaha kula jidhaan, hadda asagaa dhiiqa lugaha kula jira. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waa in ay raaligeliyaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Puntland, waayo kama istaahilaan inay afxumo iyo burbur ay maaragtaa ay ugu baaqaan. Maxaa yeelay joogistooda iyo dowladda dhisideeda ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya qeyb weyn ayay Puntland ka lahayd, abaalna sidaa uma leh. Anigu Madaxweyne Xasan Sheekh markii saa loo doortay 2 bilood gudahood waxaan sii faalleeyey meesha uu ku socdo iyo sidai dowladdiisa ku damayn doonto. Sidiisaba horeyna 2013 ama 2013kii colaado ayuu ka abaabulay Puntland, federaalkuna wuu diidanaa. Gaalkacyana wuxuu ka abuuray dagaalo sokeeya oo udhexeeya Puntland iyo maamulada dariska la ah. Haddana wuxuu abaabulayaa colaad gudaheeda Puntland laga abuuro. Aad baana runtii uga xunnahay madaxweyne Soomaaliyeed inuu hadalka maaragta uu kasoo yeero. Waxaan leenahay Ilaahay unbaan khaldamin, aadanuhu wuu khaldamaa, waad khaldantay, kasoo noqo oo reer Puntland raaligelin kasii wixii aad ku hadashay, saxna maahayn baan ku leenahay. Haddaan halka arrinta federaalka kaga gudbo, dowladda Puntland waad la wada socotaan, sanooyinka u dambeeyey waxay hiigsanaysa nidaamka qof iyo cod oo dimuqraadiyadda ah. Waa nidaam aada loo soo dhaweeyey loona bogaadiyey, waana uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Puntland sida mugga iyo miisaanka leh ee dowladooda u garab istaageen ugana qayb qaateen ilaa diiwaangelintii ilaa haddeeroo diyaar loo yahay 25-ka May inay doorashadu si ballaaran uga dhacdo guud ahaan Puntland, ilaa gobollo gaara oo arrimaha colaada dartood aysan waxba uga dhici karin. Sidaa daraaddeed waxaan arkayay Garowe oo rag isugu yeerteen, diyaarado soo raaceen, meelo badan ka yimaaday oo leh Puntland yacni haddii aan maaragtaa doorashadan laga joojin dimuqraadiga ah dagaalaa dhacaya, colaado ku baaqayay, buuq ka abuurayay. Waxaanu leenahay nimankaa siyaasiyiinta oo badanaa kasoo jeeda, dadku gobol gobol ayay kasoo jeedaan, gobolada bari iyo gobolada Mudug, goboladiini dib ugu laabta. Siyaasiyiin, goboladiini dib ugu laabta. Maxaa yeelay gobolka Nugaal uma baahna amni daro, uma baahna khalkhal siyaasadeed, uma baahna culays. Haddii aad tihiin siyaasiyiin wax diidan ama dhaliishan ama araahdooda soo gudbinaya, nin walba gobol ayuu kasoo jeedaa, gobolkiisa ha tago, ha ka abaabusho wuxuu ka abaabulan lahaa. Laakiin annagu uma dulqaadan karno kumana fiirsan karno in maaragtaa gobolka Nugaal lagu baaqo colaado, loogu baaqo amni daro, laga wado sharar qalalaaso lagu abuurayo hanaanka dimuqraadiyadda ee doorashada ka socda. Maxaa yeelay annaga Gobolka Nugaal annagaa u dhalanay, maxastayadii baa taal, hantidayadii baa taal, dhaqaalahayagii baa yaalla. Uma baahnin wax amni darra in laga sameeyo. Ninkii siyaasiya oo caasimadda si nabadgelyaha ku imaanaya oo shir caadiya oo aan wax dhiba iyo buuq iyo maaragtay amni darro ka shaqeyna ku qabsanaya, waa loo siman yahay, xaq buu leeyahay inuu ku qabto, laakiin looguma sinna in carqalad iyo maaragta amni darro loogu baaqo caasimadda Puntland la isugu yimaado, culaysna dowladda lagu saaro. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta ka kala yimid gobollada Mudug iyo Bari in hadday si nabadgelyaha ku joogayaan gobolkan ay ku joogaan, haddii ay qas iyo xaalad abuur iyo amni darro ay rabaan inay abuuraanna, hadda goboladoodii dad baa ku noolay, gobolladooda dib ha ugu laabtaan. Waxaan aaminsanahay inaysan ku dhicin inay intay Mudug iyo Bari tagaan ay waxaas maaragta ka samayn karaan, maxaa yeelay dad wax kala garanayaa jooga halkaana, sidaas oo kale dad wax garanayaa jooga. Waanu diidannahay, waanu kasoo horjeednaa shirarka amni darrada ka abaabuleysaan. Dowladda doorkeeda ayaa laga rabaa oo dhinaca amniga ah inay qaadato. Taliyaha booliskana waa ku bogaadinaynaa tallaabooyinkiis xigxigay uu qaatay, waxaana ka rajaynaynaa in nabadgelyada si fiican loo sugo. Dadweynaha gobolka Nugaal iyo Puntland guud ahaanba waxay u diyaarsan yihiin inay doorashada ka qayb galaan, waxayna diyaar u yihiin si mug iyo miisaan leh inay u codeeyaan 25-ka haddii aan la idmo. Dowladda federaalka ah iyo horgallada ay soo dirdhay iyo dhaqaalaha ay soo bixisay waxaan ugu sii bishaareynaynaa inaysan waxba ku faa'iidi doonin, ceeb iyo cawaaqi xumana inay ka dhaxli doonaan. Puntland shacabweyne ayay leedahay difaaca oo garab istaaga nidaamkooda, amnigooda, maamulkooda. Waxaana ku rajaweynahay in reer Puntland ay maanta diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladooda, kana qayb qaataan hanaanka ballaaran ee dimuqraadiyadda ah ee qof walba codkiisa ku dhiibanayo. Muwaadin walba oo reer Puntland waxaa waajib ku ah dhulkiisa haddii cadow kusoo duulo inuu ka difaacdo. Waad ogtihiinoo madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii baa colaad noogu baaqay, horgallo dibadda iyo dalkaba ka yimid baa is urursanaya, dhaqaale kusoo qaatay waddanka, raba qalalaase inay ka abuuraan. Waxaanu idinka rajaynaynaa in aanu ka hortagno, si midaysan uga hortagno, difaacno dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna. Puntland waxaan leenahay afar qof iyo saddex qof waa ka weyntahay inay amnigeeda khalkhalgeliyaan ama dhibaato ay u geystaan. Shacabweynahana waxaan ka rajaynayaa inay gobol walba iska abaabulaan oo ay ka hortagaan inta kooban oo carqalada wada oo maaragta siyaasiyiin soo fashilmay, mustaqbal dambena aan lahayn, haddana shilimaadka yar intay soo qaateen rabaa inay Puntland ku burburiyaan. Waan la ogaan doonaa haddii amni darrada ay ku baaqayaan iyo dhibaatooyin ku baaqayaan ay Puntland ka dhacaana, waxaan weji xumo ahayn iyo weji gabax iyo cawaaqib xumo ahayn kama dhexli doonaan insha Allah. Dowladda Puntland waxaa looga fadhiyaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, inay nabadgelyada guud ahaan ay dalka sugaan. Bulshadana waxay diyaar u tahay inay garab istaagaan. Nidaamkanna waa nidaamka bulshada u dantaa. Dadku gacanta waxaa lagu soo celiyay awoodoodii, marnaba lagama yaabo inay dib u noqoto, marna lagama yaabo in cid damba loo daba fariisto, dhowr qof oo kooban loo daba fariisto insha Allah. Waxaan u rajeynayaa ummadda reer Puntland guud ahaan nabadgelyo, amni, inay doorashadu ugu qabsanto insha Allah. Waxaanu is arki doonaa doorashada kadib haddaynu nool nahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Aan isku duubnaano, midnimadeena aan ilaashano, dowladdeena aan ilaashano. Aaraahda lagu kala duwan yahay dhib male, laakiin waxa guud baana wada deeqa. Aanu difaacana dalkeena. Waa lagu soo duulay, qowleysataa kusoo duushay ee ugu horeysa dowladda federaalka ah ee kumeelgaarka ah iyo maaragta rag siyaasiyiina oo usoo jaakada gashtay inay burburiyaan dhulkeena, mana burburin doonaan insha Allah.